Wasiirkoo kale wuxuu live u yidhi baqal iyo faras baa tartamaya. Waa wax dee dhaqanka markaad eegto meel ka dhac ka ah.
Farxaan, maxay yihiin tallaabooyinka sharciga ay qaadayaan guddiga doorashooyinka iyo guddiga anshaxu marka ninka musharaxahay uu hadallo bulshada kala fogeynayo u jeediyo oo dadka iska horkeenaya? Maxay yihiin tallaabooyinka idin qorshaysanka guddi ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta marka horeysa dee waxaa jira shuruuc ayaa jira, xeerar baa jira, xeerarka doorashooyinka see iminka xeer 91 xeerka la yidhahdo oo wax ka bedeliya kaas la isugu geeyey doorashooyinka o dhan. Xeer 14 baa jira oo isaguna qayb doorashooyinka ka hadla. Waxaa jira xeerar badan, waxaa jira xeer nidaamiyaal iyaguna ka farcama oo dee komishinka doorashooyinku ay soo saareen. Waxaa kaloo jira code of conduct wax la yidhaaho ama xeer hoosaadka xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ay saxeexeen, iyaga ayaa dee komishinkuna la saxeexday. Horta waxa ugu muhiimsan anagu haddaanu nahay guddida xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka anshaxa, waxa ugu muhiimsan aan ku shaqeynaa waxa weeye shuruucda inaanu ku ilaalino wixii. Marka dee qofku wuu gefi karaa, markuu gefo dee ama uu yidhahdo xanaf alle, wixii dee uu ka helo sharciga uun baanu anaguna dee ku anshax marinaa. Haddii laakiin ay noqoto wax xeer ciqaabeed gelay, anshixii way ka baxeen. Wax alaaliya wixii dee xeer ciqaabeed gelay. Iminka dee waxaynu waxaad moodaa inay yihiinun isu soo dhoweyn, waayo marka horeysa dee khilaafaadka jira inaanu arbitration aan ka samayno, inaanu dee bal isku dhoweyno, mar labaadka inaanu samayno mediation oon dee wixii dee u kala wada wadayno oon dee meel keenno. Arbitrationkuna waxa weye inaanu xukunno, punishment ku samayno. Punishmentkina dee waxa wixii shuruucdan dee ay dhigayso un bay noqonaysaa inaanu qaadno.
Imiga ilaa hadda go-aanada aada soo saarteen, dhowr goor aad go-aano soo saarteen, ma jiraan siyaasiyiin aad go-aanada aada soo saarteen ee guddi anshax ahaan aada ku xukunteen hadallo bulshada kala fogeeyo ujeediyey?
Haa, way jiraan. Wasiirka ciyaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee Kulmiye, waxaa ka mid ah ninka ololaha doorashooyinka gobolkan u qaabilsane Mustafa Qodax. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wasiirkoo kale wuxuu live u yidhi baqal iyo faras baa tartamaya. Waa wax dee dhaqanka markaad eegto meel ka dhac ka ah. Way badan yihiin waxa dee dad badan oo badan, laakiinse inta la gaari karo dee marka dee soo dhawaato, marka lasoo gaaro, laakiin dee wixii aan dee u aragno inay tahay wax lafjab ah oo dee ay noqoto mar walbana waxa xeerarkeenna waxaa ku jira loophole, meelo badan oo bannaan baa ku jira. Marka dhibaataduna dee waa taa. Marka dee waanu ciqaabnay, waan qaadnay. Waxaan ku daray dee aan kaa dhex gale 27-kii waxaanu soo saaray war-saxaafadeed aanu dee ku ciqaabnay Waddani iyo Kulmiyaba. Sidoo kale aanu u jeedinay musharaxa Kulmiye iyo guddoomiyaha Kulmiyaba in ay dee ku gafeen xeerarka anshaxa, taasoo sababtay in aanu waqtigii ay lahaayeen maalinta soo socota ee bishu 6 tahay iyo maalinta 7da oo labadaa xisbi qaran ay leeyihiin inaanu ka qaadnay gebi ahaanba inay labadii saacadood ee ay ku diyaargaroobi jireen ee habeennimo aanu ka qaadno. Waayo doorashada campaignka waxaa loogu talagalay 6 ilaa 6. Markii aanu isla egnay habeennimadii maxaa ka soo baxaya wax badan, waxaanu isla qaadanay task force ahaan iyo commission ahaan iyo guddi ahaanba in 2 saacadood oo diyaargaroob xis walba la siiyo ka berrito dee imanaya. Marka markaanu labadii saacadood siinay, waa ogtihiin dee dalka waxaa ka dhacay markay galeen Kaah, maxay tahay, Waddani, saddex xisbiyadan waaweyn. Marka waxaanu ka qaadnay labadii saacadood ee habeennimo, 6da bisha iyo 7da bishaba.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso Qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.